Ninkaa yar baa ku xigay xisbiga UCID ku jira. Labadiina xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani baa kasoo kala baxdeen. Khaliif baan u malaynaya haddaan magaciisa qalday ninkaa yar. Marka la cuno ina Abiib, Maxamed Khadar baa ku xigay. Haddaba Maxamed Khadar marka la cunana, ninkaagaa Sacad Yooniso wadaa ku xiga xildhibaanka aho iyo in nin kastoo xiniin lahowba. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay ragga meelaha ka soo hadlaya dowladda ku jira ee dadka kalaamka xun ku yidhaahda, een ilma xalaalnimada ahayn, een gobinimada ahayn, een nasabnimada ahayn, een dadnimada meelnaba ka soo gelin, inanka yaree la yidhaahdo bay ka oranayaan Maxamed Abiib ee cashuurtayada cuna. Bale war Maxamed Abiib deegaanka ma soo jeeda miya? Deegaankoodu ciidamada qaranka Somaliland inay cashuurta kala bar siiyaan miyaanad ogeyn? Cashuurtaad ka soo qaado Boorama, ilan Ilaahay baa laga baqaa, adduunyada waa laga dhimanayaa. Ilaahow kuwa meeqaanka liitaha naga dhigin. Kalaamkaa marka heegoy leediin ee dadka aa ku leediin ee xukuumadda matalaysaan, isagu deegaanka ma soo jeeda miya? Cashuurta ma bixiya miya? Adigu adaa cashuurta miya? Adaa dalka iskale miya? Qofkani deegaanka ma soo jeeda miya? Dadmay soo dooran miya? Kalaamkaasi waa kalaam xun. Istibirin ilaa istibirin, fuusta gobolooyin ilaa fuusta gobolooyin, tiin ilaa tiin, ashed ilaa ashed, ukhtul ilaa ukhtul, naadur ilaa naadur, kalaab ilaa kalaabati. Heegood heegood, waxay soranaysaan idinkoon Ilaahay idiima dhalin dood iyo deeq iyo dirin midnaba, oydaan Ilaahay garanayn, oydaan Nebiga garanayn calayhi salaatu wasalaam, oydaan ummadda garanayn, oydaan dadka garanayn ba inta meel soo fadhiisataan ayaa odhanaysaan inankayda cashuurtayada, haa, Maxamed Khadar cashuurtayadii, Maxamed Khadar cashuurtayadii. Miyaad ogeyn Maxamed Khadar bakharadooda kuwa aabihiyo keliya cashuurta laga qaado mataqaana? Ninka Sacad Yooniseed haysato eed mar walba kusoo dhegto Khaliil, miyaad ogeyn bari oo dhan cashuur laga soo qaado? War dadka waxaana kula hadlaysaan ee ummadda wax dareensan iyo ummadda gobonnimada leh iyo qofka wax dareema iyo qofka qaladka diida iyo qofka gobonnimada jecel iyo qofka cadaaladda jecel iyo qofka dadnimada jecel, qofka maxaa u tirahdaan heego inta meel soo fadhiisataan cashuurta yaro ayuu ku hadlayaa? Madaa Maxamed Abiib cashuur ka badan oo Boorama ka badan? Madaa reer Boorama cashuur kaga badan? Madaa dadnimada kaga badan? Madaa karaamo kaga badan? Madaa sharaf kaga badan? Madaa culimo kaga badan? Madaa cashuur kaga badan? War dadka waxaan ka daaya. Haddaa meesha kala diraysaanna, xukuumaddiinan Kulmiyow, sheega dadka ha u qarinine. Haddaa meesha kala diraysaan, bari baad dirteene. Haddaad tanna sii diraysaan, arrinta aad ku sheegaysaan ninkaasay leedihiin ee maanta ka hadlay ee aad leedihiin saddex ninuun baa ujeedaan, deedna ina Abiibina cuntaan baad doonaysaan, labadaa nina ku xigsiisaan ee UCID ka soo baxay, ninkaa reer Sacad Yuunis iyo ninkaa Gaashaanbuureed iyo ninkaa Samaroon. Saddexdaa nin baa ujeedaan inaad cuntaan, Maxamed Abiibna ku dayeysaan. Maxaa kuwii cadhuufta tufayey ashixinta loo mari waaye? Kuwii dowladda u fataalayay, xildhibaanada ahaa ee dowladda u fataalayey ee ku tufayay cadhuufta ragga baarlamaanka dhexdeeda way duuban tahay, kaa maxaa anshax loo marin waayey ee Maxamed Abiib anshax loo marinayaa, iyadoo weliba maanta meyduu yaallo Boorama? Dadka miyaad sii kala didinaysaa? Waxaan Isaaqa la yaabaa niman almaadirnayo Habar Jeclaa ayaa Booramaan dhegaystay, Habar Jecloy bay leedahay. Bari baan dhegaystay dagaalka ka socda, Habar Jecloy baan leedahay. Dowladdii baan eegay, Muuse Biixi Habar Jeclay eryanaysaa. War bal waxay yeeshaa nimankii nin Garxajisa hadday maqlaysaan, nimankii Habar Jeclo aynu tolka ahayn, ila nimanku waa niman tol aynu nahay, nimankii Habar Jeclo aynu tolka ahayn, Boorama waxaa laga leeyahay Habar Jecla qabtaay. Gooja Cadde iyo Lascaan waxaa laga leeyahay Habar Jecla qabtaay. Xukuumaddii Muuse waxay eryanaysaa Habar Jeclo. Waa bal Habar Jeclo cadaaladeeda hoosa loo eego. Waxaanay gashay ma garanaye, waxaanay Habar Jecla gashay ma garanayo. Ee nimankii Habar Jeclo waxay doorteen ma garanayaan, gurigood wuu baay. Waxay codka siinayaan ma garanayaan, cawadood way dhacda.
Waxay taageereen ma garanayaan. Kii ay taageereen wuu eryanaya. Boorama oo dhami waxay leedahay Habar Jeclaa qabtaa. Bari dagaalka ka socday xukuumadda Muuse ka wado, markay hadlayaan ragga ama ka soo jeeda Sool, waxay leeyihiin Habar Jeclo way inoo tahay. Deegaankoodii waa la gubay, dadkii isku deegaanka ahayn dagaal baa lagu hayaa. Xaggan nin Habar Jeclaaba wax ku dilay. Xukuumaddii Muuse Bixi bay eryanaysaa hablahoodii. Halkan somayda arag Burco, wallaahi inan abwaan waraysatay oo laga eryaday baan arkay, ina Kaahino oo Habar Jeclaa oo Xamar gashay oo 2 sanood lagu xukumay. War bal waxay yeeshaan cadaaladda innagaa ugu dhoweyn toddobada reer Sheekh Isxaaq haddaa Garxajis tihiin. War Habar Jeclo hoosta loo eego, war Habar Jeclo bal hoosta loo eego. War Muuse waa eryanaya, Samaroon waa eryanaysaa, Dhulbahanta waa eryanayaa, Warsangeli waa eryanayaa, Dubba waa eryanayaa. Yurubtan aanu joogno waxaa leeyahay un Habar Jeclo qabtaay, Habar Jeclo qabtaay, Habar Jeclo qabtaay. Hayaay, ma garanayaba reerka badan uu galay. Waxaa soo dembiyana waxaa u soo jiiday fartoodii, fartii ay galeen soo garan maysaan. War far nimankani ma bixiye, war nimankani cod ma siiyeen ninkii Muuse la oran jiray, far ma siiyeen inaade. Fartoodii baa balaayadan ba u soo duday meel walba. War nimankii inaga mooyaane, inaga mooyaane waa la wada eryanayaaba. Qoladiina haddaba cadaaladda sheegan jirtay ee taqaanay ee Garxajse oran jirtay boqor caadila iyo culimo miisaan leh, Ilaahay cirshigan uumayow kaaga caban maynee, caddaankaan wada lolonaa mana u cisayn mayno. War bal nimankii Isaaq ee Habar Jeclo, toddobada kale maaha, war nimankii inaga kayna soo xidhaa waa Muuse, waa xukuumaddu, wax kale kuma. Inaga xukuumaddunbaa afarna argixisa wasata, afarna xalay soo xidhay. Afartii inay xalay soo xidhayna waan la socdaa, afartii hore u xidhnaanay argixisada u haysto inay kahayna waan ogi. Waxaaba waxa ka daran qaylada Boorama ka dhacaysa waa Habar Jeclo, qaylada ka dhacaysa Laascaanood waa Habar Jeclo, qaylada Buuhoodle ka dhacaysa waa Habar Jeclo, qaylada Somaliland ka dhacaysa waa Habar Jeclo, kumuuse ku adaaqaya waa Habar Jeclo, in xukuumaddan dhimi waxay waddo waxa lagu soo duway waa Habar Jeclo. Warba nimanka Habar Jeclo ka warhaya Garxajiso, anigu cid kale ma faraye. Waryaalehe, warba nimankii bad bay galeene, cod baa bad la gale, cod ay bixiyeen baa bad la galayba. Shalay toole markay is yidhahdeen odayaashu arrintaas soo dhammeeya Garxajis, nimanka lagu yidhaahdo Habar Jeclo hadday dhegaysanaysaan, nimanka la yidhaahdo reer Nuurka iyo Garxajiska xeer baa ka dhexeeya. Waa niman aanu isnaqaan. Samaroonta iyagaa nooga mas-uula. Haddaad aragto nimanka la yidhaahdo reer Nuurka, Samaroon wixii naga galaa reer Nuur baanu u doolannaa, wixii Isaaqa ka soo gala Samaroonna reer Nuurku annagay noo yimaadaan. Shalay baanu isnay arrintaas soo dhammeeya. Ninkaa Habar Jeclay wax dilay maanta reer Nuur qabsada waxaa tiraa waryaaraheen, nimankii Garxajis baanu nahay. Reer Nuurow, sulaadiintii Samaroonna waatiin, gobonnimaa naga mudantiin, sharaf baa naga mudantiin, cisi baa naga mudantiin, idig iyo Samaroon oo dhami. Maanta ninkaa laba xaalo labadaba oola taga baan islahay, laba xaalo Habar Jeclo, laba xaalo labadaba oola taga baan islahay. Habar Jeclo isma soo gaadhaan ee idinkaa galbeed jooga oo reer Nuur isgaranaysaan oo isku deegaantiini oo geelashiidu meel wada daaqaan way tagaan. Geelasheedu markuu xagga reer Nuurka roobku ka da'o, geelasheedu way tagaan. Reer Nuurkana xeer baa noo dhexeeya iyo Samaroonba. Samaroon Siciidba waa dad aanu isnaqaan oo gobonimo badan oo sharaf badan oo karaamo badan. Wallaahi arrintaa Cadda Gude iyo guddidii iyo sulaadiintii maystrii soo dhammeeya. Shalay baa laga joojiyey, dowladda ka joojisay. Wasiirka arrimaha gudaha yidhi arrimahan ma geli karaan odayaal. Xukuumadda labada nin ee istilay bay yidhaahdeen waa dowlad, lama geli karo. Annagu maxaanu doonayn? Inaanu reer Nuur u tagno oonu dabeetana kuna waryaaraheen Habar Jeclo wixii bari naga gala way noo soo dhammayn layde. Maanta galbeed bay wax ka galeen oo nin Samaroona bay ku dileen, innagaa isnaqaanee. Haddaanu niman Garxajisa nahay, arrinkaa maanta idinkaanu idinka fadhinaa, ama ninka mag naga qaata ama ninkii dila, labadaa noo sheega. Labadaaba ragga waa loola tagaa. Xukuumaddii baa noo diiday. Wasiirka arrimaha gudaha warqad soo saara, muxuu yidhi? Arrintan odayaal ma geli karaan. Cadde Gudaa isdaha ku doobi, Suldaan Daawud baa isdaha ku doobi, Suldaanka ina Sheekh Madar baa isdaha ku doomi, Inay Xirsi Qaniba isdaha ku doobi. Waxaan tahay Garxajis, Habar Yoonis, Ciidagale intay meesha tagaan, maadaamaanu nimanka dhaqan wada leenay, maanta ninka Habar Jeclo oo la tago, waxa ku tirada: "Waryaaraheen, imisaanu bixinaa? Ma milyan halaad imisaanu? Maxaa qabsanaysaan? Maxaa doonaysaan? Maxaa xeer noo dhiganaysaan? Beritoli wax naga soo geli doonaan. Dad wada degan baynu nahay. Arrinta soo dhameeya baas tahay." Waana loo diiday. Odayaashii iyo caaqiladii iyo raggii anaga waana loo diiday. Xukuumaddii baaba loo diiday. Waxaa la yidhi waa arrin xukuumadeede, badda ka baxa, mana tegi kartaan Boorama. Waabaanu yaabnayba, laakiin reer noorkii telefoon u dirna. Dabeetana ninka yidhi: "Ma maqashay ehel baan ajar baan ka dayayaa sidii ehelka reer Caad?" Arrinta Boorama ka taagan dhammee umaan anagu islahay. Reer Boorama waa dad goble oo naga xishooda, oo markay noo yimaadaan aanu sulaadiintooda ka xishoonno, oonu dhaqan leenahay, oonu xidid nahay, oonu xigaan nahay, oo aanu u sara kacno markay noo yimaadaan. Annaguna markaanu tagno way noo sara kacaan markaanu Garxasnahay. Wallaahi arrintaa dhameeya bastay. Dowladdii baa noo diiday Habar Jeclo. Haddaba waxaan hadalkayga kusoo genaya, waa ka baxayaa, ninkaa xildhibaanka ah ee la yidhaahdo Ina Abiib, iyadoo maanta ay Boorama taallo dhiig oo nin Isaaqi nin ku dilay, haddaad Muusow tidhaahdo yuu ii soo gelin marka su-aalaha lay weydiinayo, haddaad tidhaahdo in Abiib goolaha laga celiyo, waa godob labaad iyo kicis labaad iyo dulmi labaad. Taa lagu talagalo. Waa xagga xukuumadda markaan ka hadlaya, waa xagga xukuumadda markaan ka hadlayo. Ninkan ayaan lala hadlin, faraanaha laga qaado isaga iyo saddexda nin labada kale loo jeedaba. Waanu naqaanaaye, meeshan waanu ognay annagu. Saddexdaa nin unbaa loo jeedaaye, saddexdaa nin ayuunbaa loo jeedaayey, ninkaa Sacad Yoonis iyo ninkaa Gaashaanbuureed iyo ninkaa Samaroon ayaa loo jeedaayey. Maxamed Abiib waa lagu soo gabanaya, labada kalena waa la cunaya, ka Sacad Yoonis iyo ka Maxamed Khadar. Wallahi waa la cunaya.